Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaanay meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo share iyo commentiga naga soo dhis. Haddii waa idinkaasi asxaabta, waa mar kale iyo video cusub. Soo dhawo, Farduus.
Waa dhowaha asxaabta camal laga soo dhaweeya.
Soo dhawo, Farduus, ma jirto.
Asxaabe, waa idin salaamay. Salaamtii hore midaa daba socoto, aadaan idin salaamay meel kastoo joogtiin. Waa anagii qaraabadii waa soo laalaabteen, waana kanaa. Subscribe-ka yaa la iloobin, comment, like, share hala sii micnaa hala badiyo. Waa kaasa hayno, hadal badan hanma bixiyo.
Hadal leeba meesha usoo fadhiisana cawada.
Ha, laakiin hadalkaa kala qurxoon mid salaamta ma iska wadi karo moogta wax micnaha wax kalo.
Laazim waa labadaa le.
Wax kale oo ka dambeeya sugayaan dadka.
Maya, asxaabta salaan leba cawada in kugu diiri rabnaabo indha adeeg.
Inta adeeg cidii awtaan jidayaye.
Gooniyo indha adeeg taqaan ma
Ha, waa la yaqaanaa cidda goonida inta adeeg.
Cid Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac Maxamed Jaamac ku haysta ayada le.
Inay bud kusoo qaataan oo diri kusoo fadhiista meesha.
Kuma jiro anaa baa.
Ninka dadka dharbaaco waa dhahay meesha maxaa ku taag indha adeeg leba way taas.
Asxaabta camal maxaa wadaa?
Asxaabta cawada walaa wax ma iin wadi.
Af qaleel aa liskugu sheekeeya, fashil waaye.
Asxaabta walaa, asxaabta waa idin xisno kow dhaha. Weli anakoo sheekeynayno oo qarxeynayno oo kaftamayno kaala arag weli mana arkinina riwaayado cawada. Waxaan horta riwaayadaha boosgeliya nooca baarkood haloona nasto haleen asxaabta.
Waa ka badbateen habeen kasta riwaayada beerkan iyo
Riwaayad maalin kasta anakoo war lees shaxeena ma dhegeysan kardin bar horta anakoo caado hadleeno balna fiiriya cawadoo la sheekeysanayo bal hadalkeena ma qurxoon yahay mase riwaayada lagu qurxoon yahay?
Oo la
Ciddii cusba rabtana ha iska doonato.
Riwaayadda Marka oo la sameynaa codka waa la bedeshtaa, ma ogidin?
Ah, waa la bedeshaa.
Haddana waa kana anagoo cacaadena Weyn been waay waan ilaqsiinunaa.
Hadalkiyo caadi. Hadalkiyo caadi hadda waa kane, laakiin markaaseeto waxaa la iska dhidhigaa mar ayeeyaa la iska dhigaa, mar ato atrisha la iska dhigaa.
Abadaan Reer Mudug maaragtay. Ah, wallahi billahi ka tagay inaad ii hooyeen.
Inaana daynaynin.
Inaad erayaalo ma imay qabataa iska leedahay hadal isleedahay xooge.
Asxaabta wixii saaqadu meesha ay gasho waa in laga dabagalaa moogta.
Saaqada Galmudug waxaa kaa gashay Mudug kaa gashay.
Hadalka adeegaa iga gasho Mudug.
Buulo buulo camal, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo.
Bulo walaasha lemiyo.
Waa dhaadhaajisaa mararka qaar buulo.
Bulo ya?
Ilma adeerayaalo.
Waa isku dhownaa mo ani ayada bulo.
Wallaahi.
Meel dheer bu kala jirno.
Xawo su-aala ku weydiinaya, maadaama uu barnaamijka sheeko iyo uu yahay qaraaxo qol aan ku dhex qarino.
Su-aal la isweydiiya ama la isku soo
May, laakiin ma qaraaxo waa liskaga waa kugu xadi rabaaye.
Sanka waa la iska gelinayaa Walaale.
Waa kugu xadi rabaaye. Waxaa ku weydiinayaa su-aal eh, waxa aad micnaha kuula yaabka badnaa waddankan markaa imaanaysa?
Kenya
Oo kaayaabi Kenya markaa imaanaysa, Soomaaliya kasoo tagba wax la yaab leh maba yaalaan.
Soomaaliya la yaabka dhan loogu tagaa.
Qaradeedahay Kenya markaa imaanaysa waxaa kuula yaabka badnaa? Ah, qosle, si fiican oo qosle.
Cawalaa wax lagu qoslaani maba haybo. Laakiin maxaa la dhahay, Kenya markaa imaaday, horta Kenya way wejiyo badan tahay, waxayna rabtaa haddii la dhahayay Dulqaad iyo samir iyo adkeysi iyo karti ay rabtaa in Nairobi lagu joogo.
Dulqaad iyo sabir. Been
Marka ugu horeysa kusoo dhaweynayso, laakiin marka labaad waa iskala qabsanaysaa, jawiga caadi habiyo kuu noqonaa. Markay ugu horeyso horta aniga weeg ma joogin. Markay qabatay yaa kaa wadaa Kenya mar le yaa kaa wada.
Hal week leya.
Hal weeg camalaa jooga ama 2 weeg baan dhaho.
Bilba ma dhamo.
Bilba ma dhameen markaa. Yaa xabiiballah, yaa kaa wada Kenya, maxaa soo doontay? Baalka hooyadaa kuu macaana aan ka istaagay.
Allah rabbi raxmaana, maxaa iyaasas ku dareensiiyey macnaa meesha maa xun?
Dalle walaa dire meesha adee carro ilaahay lama cayn karto. Carro waa carro oo carradaana xun la marin kara. Laakiin Dadka jooga ana caas dhihi karaabo 85% Dad xunaa jooga Kenya.
Dadka jooga waay marka. Dad xun. Allah rabbi raxmaan.
Soo dhaweynta xaggeeda markii la dhaho.
Shanta ilaahay ma simin, dad fiican uu ku jira, laakiin inta xun
15-aa fiican, laakiin intii fiicneed intii xumeedaa ka badan oo haddana wala wasaqaysay.
Inta xunaa ka badan. Badda marka hal malaaya qurmiyaa.
Hal malaaya qurmiyaa.
Dadka fiicnaay dhan waxay ku milmeen dadka xunxun wallahi.
Marka insha Allah video kale aan kaga soo sameyn doonaa Kenya markii adiga dhibaatooyinka iyo waxyaabahaas aan kala kulmay, maxaa la dhahaye, iyo wixii iga keenay anoon bilba joogin inaan laabto Oo yaa ku celiyo hooyadaadii macaaneed, maxaa uga soo tagtay Iftinay iqabatay iyo waxaas.
Inaan yaa ku celiyo.
Insha Allah video aan kaga soo sameyn doonaa. Ciddii rabta inay taariikhdeedii kaala arag ay ogaato, commentiga insha Allah.
Haye, marka waxa kaas video nooga dambe aan nooga.
Videoga hanoogu reebto.
Samayn doontaa insha Allah, laakiin su-aasha kuweydi ilaa hadda miiga jawaabin. Waxa micnaha kuugu la yaabka badnaa aa la kulantay intaa joogtay?
Walaahi la yaabkayga
Macnaha waxaa Dhibaatadaas le miya?
dhibkaas le waa bes.
Wax kaloo la yaabtay?
Wax kaloo la yaaba ma arkin.
Okay, hadda laakiin Kenyan saxaatay?
Maya, Kenyan saxme, ani Soomaali dhalada ahay.
Waxaas.
Laakiin hadda inaa Kenya meelna uga bax ma jecli.
Ee Kenyana noqotay haddaan meel Meelna haddaad uga socon micnaha ayada Noolaatid rabtaa markaas, laakiin faham la'aan uga cararayay.
Inaa iska dhex jooga le. Waa fahmay calashaan. Waa Fahamsin la'aan iyo dhibaato ah kula kulma markaas.
Okay, ilaa dhibaatana ma tusiyo inta haysatan Ilaah ka dulqaado.
Ilaahna ma tusiyo. Aamiin, been
Laakiin qof Nairobi horta imaatay oo ka sheeganin waa la waayey.
Ma jirto. Teeda labaad, gabdhaha Gabdhahaba ha ugu badnaadaa 95% markaan dhaho.
Micnahaasaan fahmi waayay.
Shanaa laga yaabaa inay farxad ay kusoo galaan, farxadooda ku joogaan. 95-ta kale murug iyo kurbalay la kulmaan. Gabar aan arka Nairobi oo adi hal iyo labo Ka sheeganaynin maba arkinbo.
sheeganaynin. Micnahaas maxaa waa mee?
Waaba fahmi waan dadku noolaa xunaan dhihi karaa marka.
Adduunyada Ilaah waa laisla noolaadaa, wax dhib ee Waayo marka meesha wax qof kasta dhibka micnaha soo gaari karo, environment uu kasoo gaaraya, dadka la nool yahay wuxuu ka cararaya waxaas waaye.
Waa laisla noolaadaa.
Waayo dadka marka ay u diidaan inaan iskula noolaado ama?
Aniga ma ogi, guryaha maa ku yar, qarashka maa saaid u xun.
Adi ma jeceshahay in kula noolaado dheeraad?
Waa fahmi waay. Ani waa jeclahay Guriga aad deganaa maanta, guriga aad degana.
Kula noolaadaan. So,
Aniga qof Soomaali dhalada ahay, Soomaaliya ka imaaday, Muqdishoa ka imaaday, meel digsiga lagu shubaayo, maxaa laayay, laisla gashanaayo halka digsi gacanta laisla gashanaayo.
Soomaali maxaa?
Aa isla imaanay, bariiska asagoo qaleela tiradii ka batay, suugada Mooye basbaas dhexda dhiganayo, shi dhacdhac la kala siisanayo, meesha anay ka imaanay.
Mooye basbaas.
Laakiin dadka meeshaan jooga
Alla walaa wadankeena nasab yaa gob iyo nasab Anagana naloo daay Soomaali haddaana faana malagaan xaqiiq waa inta Nairobi inta imaatay aragtay, Soomaaliyana aragtaa aragtay, gob iyo nasab aan ahan haddaa Soomaali Maxamed sida aan u deganahay.
Ma fahmi karin, naagta ugu badan. Wallahi
Soomaali aana Meeshaana dad isku galaa lahay, albaabka la xeraa.
Walaa been maaha. Qam.
Qol iyo waxaa la degan yahay fadhi ama laba iyo fadhi, albaabka qam.
Fadhi.
Soomaaliya guri lisla degaa.
Naagta ugu fiican kaala arag isbuuc soo dhaweyna, Fardooso imaatay.
Xiisi xumbo
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah baay soo dhawow, dadkaadii aa u imaatay. Biri ka maal 2 maalin markaa joogtid, maalin saddexaad gafuurkay taaganta, aabeed maa dish bas hooyadeedaa dish.
Xiise ahayd micnaha.
Gafuur kale lagu buuroyaa.
Xiisuhu wuu dhamaadaa maana marka ani hal isbuuca iyagoo soqosashid waa Kadibna kusoo fadhiisa.
Waa ku xiiseynaya. Anaga xiise maba naqaano weer Soomaaliya xiise ma lagu Muqdisho.
Soomaaliya haddaa hal joodar ku seexaysa, halka joodar shan qof baa lagu seexanaya.
Waa lagu seexanaya.
Ila cun.
Walaa been ma meelaha kalena inkastoo na tegin aniga Somaliland iyo Puntland iyo meelahaas inkastoo na tegin, Laakiin saasoo kale taha la rajeynaya, wax ka sheeganayo weli ma arkin.
Soomaali macnaha.
Laakiin Nairobi gacan taagan ma go'aan.
Nairobi waa laga sheegta wallahi. Bilaa gabar waxaa ku arkaya TikTok dhehaysa Nairobi araxan male saas dhehe.
Waa laga sheegtay.
Ilmaha waxay tiri marka way ku baraanbure, baraanburka hadal ay baraanbur u bedela dalay waay. Waxay dhehe banaanka marka aad ilmihii gaaska may isku gubeynaa dhehe. Waxay dhehe horta ko waxay dhehe Nairobi araxan male oo qusas male, walaal male. Haye, ilmihii markaa ka tagtid ee dirdirisa uga tagtid ma qabtid. Guriga markaa uga tagto gaaska may gubtee ku gubteenaa leedahay. Mar waxaa is dhehi tiri albaabka may iska fureen. Maxay tiri meeshaan meel ma baraanburka micnaha ma keeni karaan tiriyeysa.
Meel Ma
Laakiin wallah waxaa u maleysaa gabadhaasa Dad badan inay ka hadleyso waa dad ilmahooda waxay ka tagteen xataa way leeyihiin albaabka haddaa ku xirto cunug isgubaaya koronto
inay isha ka tuurto. Fakar iyo kurbaad la soo adeegan karinbo.
Soomaaliya qofkan ii qabo ilmaha xitaa guryaha lisla degaa waa liskaga tagtaa. Qofa iisoo adeegda meeshaan, qofa iisoo adeegda male ani.
Waxaa arkaysaa Fardooso cidkaasaan kaaga soo horjeedo, labadiina dacas isku darsamayaan markaa banaan ku siibata, kobayaashiina isku darsamayaan, weegna aada salaamu calaykum isdhihinina.
Waxaas darisnimo miya? Subxaan Allah, subaxdiina maxaa ku bariseen? See layahay liska warqabo, waxaas darisnimo maa? See lagu bariye, see lagu bariye, ma lisdhaho albaabka. Su-aashaas waxaa ku keenay meeshaan wax badan, nolol badan oo micnaha gedisan aan ku arko.
Adaad maxaa la kulantay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani dadka
Maxaa la yaaba la kulantay?
Ani dadka qaxaka ahaa ku jira horta meesha horta cari Ilaah inkastoo taa hor u sheegta aan maba ani waxaa liiga tuso ma jeclaysan haddaan baqax ka ah weli.
Bucusaa saa xarxarantahay.
Waa ii jaraya bilowba tigidkan jarta niyadanka jara.
Bal kasta dhigida qofkaa tigidka jarataa, laakiin meesha qofka imaada gaam camal waa ku dhegtaana kab lagama fuqaan ku dhahay.
Laakiin wallahi waxaan rajeynaya aan ultim inaan ka laabto insha Allah inay igu sii
Annaka dhanaaba jecel alultim inaa wadankeena nabada Ilaahay noo celiyo.
Laakiin adiga rajo waxaa siiladin sii dheganaashay ani Madaxeyka banaanka ani walaa waxa horta wax oo funny funny a jiro oo lala kulmo iyo wax oo murug murug.
Maya.
Horta murug inteeda badan mala kulmo, inkastoo markaa iska imaad stressay oo maxaa ku keena way qabatay. Haddana qof oo micnaha waalid iyo walaal iyo wax kasta kasoo tagatay oo guri buuxa kasoo tagta, marka inta imaado qollaa lagu xirayo, maxay tahay cidlada?
Banaan.
Internet lala sheekaysiya qof bini aadam kan qolka kula jiifi xitaa wuxuu ku dhegan yahay mobile, TV, wax kulish male, daris loogalooy male.
War
Soomaaliya lugtaa furay, cabaar le guri dhex wareegay, wew xaafad shanaada ka tuure ama goob waxbarasho aad ama meel bulsho.
Banaankaasaas ka fadhiisay hadaa.
Banaankaa fadhiisa hadda, banaan inta waa fadhiisan kartaa haddana si
Yaa ku imaanaa, dad isku imaanaa ma arkaysid. Meel iska jecel yahan waxaa dhihi karaa aniga lasugu imaadaa labda meeshaan iskama jecla umaleynaa.
Dadka jooga Soomaalinimo.
Iyo dabeecad may ka tahay? Ani waa fahmi horta, waa ku jah wareere.
Dhaqanka dalka mindhaa wuxuu yahay inaa Isgelgelino albaabka cota mindhaa sasa umaleynaya.
Laisku tegin. War arag Soomaali dadka la iska qaadanaa.
Anaga Qax socdaana waa qaxayna.
Cusbadaa la iska qaada, cusbaa iga dhamaatay, bilaa iiga soo dar, caleenta iga dhamaatay iiga soo dar. Waxaasaan kusoo barbaaran oon kusoo kornay. Waxaan yaabay nala noqotay.
Cidda waxay soo adeeganaysaa cusbo ilaa bisha heenayso, way kusoo darsanay adeega. Waa middaa la yaabay, caleen bisha dhan ku heenaysaa kusoo
Waa heesane.
Adina ku darsaysa, sadaqadan ma jirto la bixinaa oo
Sadaqa ma jirto walaahi, sadaqa ma jirto.
Dab la iska qaadaa ma jirto, cida bagaas dhuxusha buuxaysa la qaxqaxi jiro, dab si koombada gasa caanaha lasoo qaadan jira.
Waxaas ma jirto, xasuuskana mamamaagatida lagu dhaa marka qaar.
Allah, waxaa xasuus wallahi bilaa nololtaas le waaya.
Nololtaas.
Qurbaha stresska ayaga lagu badaa, qurbo bilowgeeda waatana.
Haa wallahi.
Aniga gabar waxaa qaana dhahda xitaa Maraykan marabi, Kenya inta imaata dhahda qurbo saale moo bilowgooda. Wallahi Maraykan viisisa taaleysiina xitaa imaan Soomaaliya.
Marabi. Meesheeda ii fiican.
Igee barta yaqaana dhaa bar uma kulanta ani adigo barta yaqaan yaalana meesha ka imaana lan guta, laakiin nolol maasha Allah ka jirto, Ilaahay oo nabad noogu daro taasa adduunka wadanka ugu hooya.
Been maa wallahi, laakiin ana hadda Kenya waa iskala qabsaday inaa meel kale ka aadi meel, inaa wadankayga soo booqdo, waalidkayga, hooyaday, aabay kuliyaa jiraan, walaalay iska soo booqdo, soo arka, kasoo laabto waa iska rabaa, laakiin inaa meesha aad ka tago oo xagga deegaan ahaan ku noqdo ma rabo.
Walaa qof ba siyaasada ani haddaa ka tago gadaalay dan ina iga soo gasho oo uga laabaa mehe deegaan ugu soo macnaha usoo aad iyo kusii noolow dambe rajo am iiga jirto.
Ugu soo laabo meeshaan dambe. Arfardoosa
Reer Kenya
Waa la nacdaa, waxay naga taagan
Waxa igu waxa su-aala i weydiisay, waxa igu yaabka badnaa waxay ahayd horta rabta sheeko kale kaa soo geliya, waxay tahay maalin iida eed xataa wala carfo tan teeti kaleeta eed anoo luuqada waxa ilaa haddaana luuqada aqoonaya yaabin luuqada.
Xoogaa, laakiin markaa waa dheentaa.
Ah, marka waa dhab hadda waxaa fahmaa wax inkastoo aan jawaab xataa qaarkood celiga lagu celida waa fahmaa, markaasaa ku dhahay habaari haddii lidhi xitaa waxaa ku jawaabay aqoonin.
Haddii lagu salaama hadda waxaa ku celis magaday.
Ereyga iigu horeeya oo Sawaaxili ka bartana wuxuu ahay pole.
Raali.
Gaarisaa jooga markaas oo maqla ereygaas, ereyga la yaqaano, ereyga labaad ma lagu yaqaano. Waxaa jooga amanana adi markaas bil 2 bil camal aa joogay, isasna luuqada ma aqoon, meela wax ka doontay, moosaa ka doontay. Markaas waxaa ku dhaha naagti moos isi, moos, moosaan dhaha isii marin, moosaan dhaha, way fahmi weyse, English ugu shaxana banana. Markaas ayada waxay umanaysaa inaa luuqada kasaayo, waxay dhahda markaas kumi, laba saddex xabo miya marka mise laba xabo isa qabto kumi, waa isku dhacan ku shilin oo waxaa umaleeyaa oo lacagta Kenya inay tahay, waayo waxaan dhahaa laba xabo moos ma ku shilin la gadooya, kumiga ilaa waa 10 shilin. Ani waaya mana 10 doolar Laba xabo moos la gadooya.
$10 baa lagaa siinaa saddex moos.
Aan dhahaa adduunyada Ilaahay sida loo soo socdo, meeshu waa meel dhimatay, maxay tahay dadka moos ma cunaan miya? Moosna waa arkaysa $10 laga soo bixiyaa.
lacag.
Gabar yariis oo meesha tahay, cunug yar oo 10 jir camal, waxaan dhahay yariis hawra, waxaa yidhahdaa naagta moos 20 shilin is waanaad cunugta indiisi marka cunugta ka qaban lahaa magaca mooska indiisi.
Indiisi dhaga.
Ah, indiisi waxaan ku dhan 20-kan shilin 20 kun iyo dhowsa, waxay dhahdaa laba xabaa 10 shilin miya? Marka ada lacagta inta 20 shilin laga qaada mooska igu sii hore.
Walaakey waxyaabo badanaa lagu arkaa.
Maalinkii Kumi marka idhaahda gadaale ku qureeda.
Kumigii waxaa ku noqday
Kumigi ku shilin, wallahi ku shilin umaleynahay.
$10 baa laba xab moos lagaa siina waa istiraa weeyaa.
Wadnaha ijarmo, bismillah, meesha waaba meel dhimatay. Tan kale wax kasta qaali wallahi bil aniga meesha maasha Allah raqiis waay, kiilo xalwo 2 dollar iska gada jirta, inta 500 lagu dhaha.
Meeshan kiilo calaa $5.
Kiilo xalwo $5 oona nax iinuu lahayn xalwadeena macanta.
Qofta ilaa hadda waxaa ku reersan.
Soomaaliya ku dheganta anaka maalin waaba ilooba.
Ani marka arko Wallahi xalwada Soomaali, maasha Allah.
waxa kasoo dhadhamaayeen waa ilooba.
Haddana waxa kusii kula siiya wax kasta qaali maxay ugu yihiin meeshaan? Adinkaan wadi waa asxaabta ku nool. Wixii halkaas $2 laga gedi jira, micnaha 200 oo Kenya, meeshaan 500 aa la gadaya.
Ee meeshaan ayta bad malaan dadka wax uga soo degaane.
Maxaa Sokor kiilada dhan anaka maxaa gadan jirnay? 14,000 miya? Meeshaana 100 shilinaa la gado.
$1 kiilo la gada, mar qaar way ka kor maribo.
Qaali waxayd walaa zaa'idaa ku dheh. Marmar xaa qabato sokor ma kusoo degsataa?
Ma keensataa?
Caano gooran male, caano waxa la caano oo la aqoonin lo miya, geel miya, maxay waxay mataqaanaa soo dhawa birbira.
War wadankeena anaga caanitaa ka badan ka badinoosaa joog ya.
Caawada caano soo fadhiisata.
Keena caana soo fadhiista meesha inaa sheekeeno qaracena soo fadhiisana.
Ayadaa ugu furfurta waxaan qabaa iska sheegana. Ani ma jeclaysanin meeshaan nabada le yarta iyo xala xaggiisa. Waxaa waa
Insha Allah wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhima, nimco iyo barwaaqo iyo dadnimo intaba asagay taalaa. Ilahay waxaa ka rajeynaynaa inuu sidiisii si ka fiican nooga sii dhigo insha Allah.
Ilaah Rabbi Raxmaan nolosha Nolosha adduunka celi leh nabad haddaan helno wax.
Anaga nabad la sheegaa oo meeshaana ku arkoonaaba, anaga qaraxeena iyo dagaalkaas irfaadkaas caadiyeba noo ahaayeen.
Horta hadday saxaabada qush dheheen wax dheheen.
Caadiyeba noo ahaan jirtaba, maba mala yaabi jir, laakiin halka marka hadda nabadaan aragnay inay nabad macaanta ogaanay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa saan isi ka macaan inay noo noqon doonto.
Allah kaa barine. Ayagana u siyaadiyo dadka nabadoodan Allah u siyaadiyo, micnaha inaa adinka colaadiina jecel lahaa maaha.
Insha Allah tacaala. Kuma haysan insha Allah. Maya, Allah u
Nabadiina Allah nii siyaadiyo, anagana mid tan lamid ah Ilaahay hana siiyo. Markaaseet waxaa noqon lahayn laba dalo hee.
Kaala aragaya.
Waan iga hormarina markaas damadeeda iska kafta waa saxaabada khayr badan aan jirana waa kaftamoonaa Sheeko iyo intaas waxay aad iska qaraaxeyso wixii aa qabtiin, micnaha ama aa ka yaabteen ama inta iga xumaatay aa haraali noqdo meesha sheekale.
Khayr badan ay jiraan, insha Allah. Sheekale waa yaa loo gafi, labada wadan isku mid le waa.